Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidyaal wayba lahadeeri moosinkii walwali daafo caalamkahanoo deeri isii kula dareerasen telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, KGS TV. Warkan wayba diyaaran ahaa inasiina socodsi anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela. Warkan wayba si toosa siiga kooyahay stuudiyaha KGS uskaley magaalada Baydhabo. Qodobada warka anka doorka roon unasanuga kansiinka haynon wayba ku mid ahaa. Wasaaradda hanraabta xukuumadda Soomaaliya yaa kulan qabati hanraabta ka dhagan magaalada Kismaayo. Qaxootiga ka dhagan xerada Dhadhaab ee dalkaasi Kenya yaa ku awaadahayaan raashin humo markaasay hawajahadii. Tababar lan qabadi ganacsatada ka dhagan magaalada Baydhabo, kaas oo ha qaban qabadi dalladda ururada dowliga aan hayna oo madi magaasha lahagaabi Sasawansa. Maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka aan ka baagi inuu aan diyaar garoobaan maamul ansuubyowka gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yarooji dhismo ku dareeri meelaha ku horjeeda dekedda Muqdisho. Qodobada warka binaakunu siinka haynon wayba ku mid ahaa. Madaxweyne Kamsuma oo markaasay sheegay ini uusan marna in isku casilaan xilka uus anhay dalkaasay. Guuladayaal haanasay way bahaayeen qodobada warka caalamka unusiin ku hayn, hatana ha ka dhawaadaa uso oo fidsan.